Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadal meel kastoo joogteen, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa askar Kenyana oo lagu dilay qarax ka dhacay xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ugu yaraan 10 askari ka tirsan ciidanka qaaska ee booliska ee loo yaqaano GSU ayaa ku geeriyootay qarax miino oo lala beegsaday gaariga ay ku safrayeen meel ku dhow xuduudka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Ciidankaasi oo kasoo ambabaxay xerada ciidanka GSU ku leeyihiin deegaanka Xaarxaar, waxauu gaarigooda miinada kula kacday jidka Deego ee duleedka Gaarisa. Ciidankaas waxaa la sheegay in howlgallo ilaalaha ku marayeen wadada isku xirta deegaanada Damajaale iyo Xaarxaarka, kuna dhow xuduudka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Booliska hadal ka soo baxay waxay ku sheegeen inay ku raad joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee geystay qaraxaasi ay ku geeriyodeen 12-ka askari kuna dhaawacmeen tirada kale. Bishii Juun ee sanadkan, ugu yaraan afar qof oo shaqaale hay-ad samafalaha ayaa ku geeriyooday qarax miino oo gaarigooda dul maray degmada Kulan ee Gaarisa. Dadka ku geeriyooday qaraxaasi ayaa shaqaale ka tirsan urur aan doole ahayn oo samafal oo ka shaqeeya Soomaaliya, waxayna shaqaalahaas kusii jeedeen xafiisyadooda ku yaala degmada Dhoobley. Daawadayaal, xubintii warka waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantiin daawashadiina.